Waxaa soo baxaya walaaca laga qabo deeq lacageed oo dowladda Turkigu ay sheegtay inay ugu deeqayso Soomaaliya, taasi oo dhan 30 milyan. Mucaaradka waddankaasi Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeestay deeqdani 30-ka milyan ee dollar ee la sheegay in dowladoodu ay siinayso Soomaaliya, xilli dalkaasi uu si weyn u saameeyey dab ka kacay gobollo ka mida dalka, islamarkaana dowladda waddankaasi ay tahli weyday helista diyaaradaha dabka damiya, islamarkaasina uu dabkaasi si weyn u baabi'iyey goobo ka mida Eegan iyo xeebaha badda Mediterranean-ka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ugu deeqi doonto Soomaaliya bil walba 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu taageerayo dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliya, waxaana heshiiskani kala saxeexday wasaaradaha maaliyadda labada dal. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli uu sii xumaanayo dhaqaalaha waddanka Turkigu, iyadoo taasina uu weheliyey dabkii ka kacay gobollo ka mid a, iyo sidoo kale iyadoo aanay dowladda Turkigu faahfaahin rasmi ah ka bixin lacagahani ay sheegtay inay ugu deeqayso Soomaaliya. Mucaaradka waddanka Turkiga ayaa isku xidhay shirkado gaar ah oo qoyska madaxweynaha waddanka Turkigu ay leeyihiin, kuwaasi oo dana kale Soomaaliya, inkasta oo uu Turkigu saaxiib dhow la ahaa Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana 6dii sannadood ee tegay Turkigu uu Soomaaliya ku bixiyey lacag ka badan 117 milyan oo dollar, iyadoo sida uu qoray wargeeska Arab News sannadkii tegay sharikadaha waddanka Turkigu ay ku maalgashadeen Soomaaliya 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo iskugeynta guud waxaa Turkiga laga soo dhoofiyey ee loo soo dhoofiyey Soomaaliya ka dhigaysa 272.76 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dadka u dhuundaloola siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in lacagahani uu sheegay Turkigu inuu ugu deeqayo Soomaaliya sidoo kale loo adeegsan karo ololaha doorashada Soomaaliya oo haatan si dardar leh uga socota gudaha waddankaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.